Asalaamu calaykum, setiin. Calaamadaha lagu garto hooyada narcissistiga ah. Calaamadaha lagu garto hooyada narcissistiga ah: kow, marna way macaan tahay, marna waa dacar. Marna way macaan tahay sida, maxaa la dhahaye, malabka oo kale, marna waa dacar oo waa qaraar, wax loo dhawaan kara ma. Waxaan ka wadaa waxaa waaye sida loo fiican yahay, loo wada degan yahay, loo wada nabad qabo, loo sheekeysanayo, ay balaayo u jirin oo ay u macaan tahay oo ay u tahay dee qof fiican, magarata, si fiican lagula dhaqmaya, si fiican lagula macaamilaya, unbaa hal mar welig la siinaya oo, magarata, sidii wax waalan kala leedahay, qofkan maxaa ka qaldan? Soo waxar ka hor la caadi ma u sheekeysana. Yacni wax aad dhahdana ma jira maanta, hadal aad dhahda ma laha inuu si xun, ma garatay, wax si xun maadan ula hadal, qalad kaa dhacay ma laha. Hal mar unbaa lisgedinaya oo bis oo adiga is leedahay inuu talo maanaa wax maanaa hadal xun. Haddaa marka u tagto dhahda xataa inuu maxaa qaladan kaa sameeyo oo jiro oo maamasa, silent treatment lagu galaya oo waxaa weeye jabtaa lagu galaya, waa lagu aamusaya. Waxaasa hadlaysan laguma dhahay, waxaasa samaysan laguma dhahay, kafuurkan baa lagu tuuraya, meeshaana la fadhiya maanta. Yacni waxaa weeye waxaad marka shooga ku galaya marka, yani in aad qof xunta camal isu malinaysaa. Marka haddii cunugii cunug yar yahay, waxaan sameynaya uu yahay waalid, hooyo ama aaba ama qof weyn, walaal ama ehel, wuxuu doona ahaada, yani cunug marka wuxuu moodaya inay wax ka qaldan yahay. Hadda marka wuxuu sameynayaa inuu ka hela waalidkiisa, hooyadiisa, walaashiisa, walaalkiisa, eedadiisa, qofka ka weyn markaa approval, ogolaasho iyo aqbalaad iyo validation. Wuxuu sameynaya marka cunugii wax walbuu awoodo karaankiisu isku dayaa inuu waxaa weye hooyada ama qofka markaa, tusaalahaan hooyada hadda ka hadlaynaa, hooyada uu ka hela ogolaasho iyo aqbalaad. Marka wuxuu sameynaya wax walbay samee dhahduu sameynaya, wax walba loo diro qabanaya. Mafahant? Dhulka xaaq, weelasha titir, magarta, waxaan sameey, irariix, inta aad qabo. Cunug marka wuxuu rajo ka qabaa, maadaama gafuurka loo tuurayo oo, ma garatay, oon loo sabcinayn, oon loo qoslayn, oon si fiican loola hadlayn, inuu wax xun sameeyo. Marka si uu usoo ceshtaa wanaaggii iyo ficnaay iyo, ma garatay, sidii ficnaada loola dhaqmayay, waxaa weye daqiiqad ka hor ama saacad ka hor ama maalmo ka hor, wuxuu isku dayaa marka extra hard work inuu sameeyo. Wuxuu qaban jiray laba jibaaru ka dhigaya. Hadda cuniga uu naf weeye, waa daalan yahay, inuu istaaga ka dhaco ku sugay, laakiin wuxuu waxaa u sameynaya in loo yeero lahaa, "Okay hooyo, maasha Allah, wax fiican aad qabatay," ma fahanta, madax laga shumiyo lahaa inuu good job, oo haddana si fiican loola hadlo, si fiican loola macaamilo, ma garatay, sida hore loola dhaqmay. Marka hooyada haddii aad tahay qof narcissist ah, qof oo, ma garatay, toxic ah, waxay ogtay inuu cunugii ka rabo ogolaashay aqbalaad. Lama siinayo cunugii ogolaashay aqbalaad. Marka soo waxaa garta ma asagoo wax walba qabanaya, wax walba sameynaya, ayaa hadduu dhuuso waxaa lee, "Maxaa u dhuus?" Dadkana soo ma dhuusaan? Dhuusada macayb ma dambiba? Yacni waxaa weeye, soo waxaa garta, yacni they are like waxay kugu sameeyaan wax la yani emotional, ma garatay, abuse ama emotional negligence. Yani shucuurtaada ayaa la dayacaya, yani inuu qalbada lagaa jibinaya, yani physically jirkaada lama taabanayo oo arbaaxi lagu dhufanayo, qaylo laguma lagu dhufanayo, laakiin psychological warfare ayaa lagugu qaada, taasoo ah in lagu inqaabo, shucuur ahaan lagu inqaabo, waxaad halaysan aadan garanin. Maanta midda labaad waxaa weeye, mar kasta adiga ayaa khaldan, mar kasta adiga ayaa khaldan. Haddaad wax isku qabataan walaalkaa ama qof kale, haddaad wax isku qabataan ama haddaad jin isqabataan, jinkay kaaga helinaya. Mar walba adigaa qaldan. Wax walboo guriga ka dhaca haddii aadan joogin xataa, mas'uuliyadda adiga korka lagaa saaray, sababtoo ah dadkan intooda badan ma ahan dad yacni mentally yani stable. Dad ma ahan yani ay dad ma ahan yani stable. Waxaan ka wadaa dee qof markuu waaga beriyu soo kaca, throughout the day waa inuu dee shucuurtiisa inta badan ay iska ahaataa stable. Yani hadduu si yaro farxaani ah, hadduu, ma garatay, aad xanaaqsan tahay, maybe waa laga inaa xanaaqdad, laakiin dee yani qofka hadduu yahay qof caafimaad qabo mentally iyo emotionalkiisa iyo, ma garatay, shucuur ahaan waa qof yani stable oo iska dhexdhexaad ah, mana xanaaqsano, mana caraysno. Dee haddii lagu xadgudbo, obvious wuu xanaaqaya qofkii, laakiin waa qof yani degan basically oo, ma garatay, level headed ah. Ma fahamsa? Ayaga shucuurtooda waa roller coaster waay. Daqiiqad ka hore, daqiiqad waa faraxsan yihiin, daqiiqad waa xanaaqsan yihiin, qofay isku dhagan yihiin, qofay saaxiibeen. Ma fahanta?
Waa cabsan yihiin keligood ayagoo kor la dhihin. Yacni shucuurtooda waa mid saan oo kale, waa roller coaster, waa markaan yiraahdo, magaranaysaa, roller coaster, ma fahanti, diifooga hoos kula kaca, kor kula aada, saas oo kale waa. Sax karta ma mar walba adiga qaldan. Jin haddaa isqabataan, jinka adaa ka qaldan. Midda saddexaad waxaa waaye, waa qasab inaad maqashay hadalkooda ama hadalkeeda. Waxay ku dhahdo waa inaad qaadataa bilaa shuruud, ama haddii kale waxa lagu leeyahay duco inkaar. Mid kala qaada duco inkaar maxaa meesha keena manta? Waxaa laguu sameynaya guilt tripping, waxaabay cabsi, waa guilt trip. Yani waxa lagu leeyahay waxaa haddaa sameynin, haddaa sameyn wayso, waa ku habaar camal, habaar waa wixii waan kuu sameynaya, ma xuma, laakiinse haddii ka waran wixii aniga aan ku qanacsanan shakhsi kaan, miyaanan aniga ahayn shakhsi Ilaahay uunto madax banaan? Miyaanan wax rabi karin? Miyaanan wax diidi karin? Waxaan aniga caasi miihi haddaan ku dhaho ma rabo, waxaan ma qabanaya, ama hooy waxaan ma rabin, qof xun miihi, sababtoo ah Ilaaha dooq isii, dooqaan leey. Maxaa ii diiday inaan dooqayga aan doorto, inaan dooqayga dee aan waxaan rabana aan yeelo, waxaan rabana aan diido? Taa macnaheeda ma inaan caasi maaha, inaan qof xun maaha, laakiinse I'm trying to exercise ma garatay, choicekayga. Ma fahmaysaa? Waxaa weeye midda afraad, dareenkaaga muhiim ma aha. Waxaad dareemaysid muhiim ma aha. Ma fahamti? Waxa aad dareemaysid muhiim ma ahan, taasoo ah raali ahaada, waxay rar telefoonaa soo galay. Waxaad dareemaysid muhiim ah, taasoo ah shucuurtaada agtooda qiimo kama laha. Hadday kaa caraysiyaan, hadday kaa xanaajiyaan, haddii hadal xun oo qalbada kaa jebina ay ku dhahaan, haddii, ma garatay, ma garanaysaa, yacni aad faraxsan tahay oo aad dabaaldegayso, aad yani news fiican aad u sheegto, waxaanan helay oo, ma garatay, oo maasha Allah, waxaan ku guulaystay, intaasoo aan isku dayay, Ilaah ii fududay, waxa lagu leeyahay waxaan dhimalaniyo heblaayo wiilkeedaba waa heshay ama heblaayo gabarteeda waa heshay. Waa waxa 3 sano, 4 sano aad u baranaysa, iskuul u aadaysa, maybe xilliga aad dabaaldegi lahayd oo aad rabtid inay kula dabaaldegaan, garabkaada la istaago, lagu sabciyo, lagu qoslo oo lagu dhaha maanta waa wiilkayga mafahant ama gabarteeda waxaan sameeyey, lightka, iftiinka adiga lagu soo aadin lahay, waxaa la isku daya in iftiinka biyo lagaaga shubo, la dameeyo buu lagu dhahaa. Waxaan dhimala caadi waaye, hebaayo way samayseen, namar waxaan qaba oo jikada galo, xaaq hagaaji oo waxaan samey. Yacni dareenkaaga muhiim ma aha agtooda, dareenkaaga wax muhiim kama aha, wax qiimana kuma fadhiyo. Okay, waxay kaa dhigtaa ama kaa dhigayaan qof xun. Haddii aad wax dhibsat, tusaale ahaan haddaad wax dhibsat, bini aadan tahay, shakhsiyaa tahay, mafahant, waxbaad dhibsan kartaa. Haddaa marka dhahdo waxaan ma yeelay oo aad dhahdo xadkeyga, xuduudkeyga waa kana, cid ku xadgudbaysana ma laha. Inaan ogaaw, bini aadanka Ilaahana karaamay waa karaamaysanna, ama cadeen ahaw ama madow ahaw ama gaal ahaw ama muslim ahaw, bini aadanka Ilaaha karaamay waa karaamaysan. Bini aadanka cid cid wax dheer ma laha, cid cid ka laan dheeraysa ma laha, qabiil qabiil ka fiican ma laha. Bini aadanka waa karaamaysan yahay, Ilaahana karaamay. Waxay marka haddii marka aniga ay dhahdo Qadar, tusaale ahaan, walaal saas hayla hadlin, waa inaan ku dhahaa haye waaye, raali noqo, waan kaa qaldanahay, laakiin waa inaan ixtiraamaa waxaas wey, waxaas codsigaas aad iisoo dhigatay. Maaha inaad, ma garatay, aad iga fiicanta maaha, laakiin xuraa u tahay inaad, ma garatay, dhahdo waxaan ha igu sameyn, saa hayla hadlin. Dadka narcissistka waxaa ma aaminsan. Marka waxay aaminsan yihiin inaad tahay shay ay leeyihiin. Haddii marka aad dhahdo hooy ama aaba ama waxaan ma sameynayo, dhahdo waxaan ma qabanayo, waxaa laga dhigay qof xun. Dadka dhan loo sheegay, dariska, ehelada, kulli waa xaasid, waa qalbi adag yahay, wax ma maqasho, waa qalbi adag tahay, ma naxda, ma jaxanjaxdo waay, ma fahantay, waa igu caasisay, hadalkeyga ma maqasho, waxaan u jeed ma sameysa. Wax walboo samaysidna extra lagu daraya oo waxaa laga dhigaya yacni wax buuran oon saa usii weynan, ma fahantay? Shantan waa shanta calaamadood oo lagu garta hooyada narcissiska ah. Video ayaan kasoo sameyn doonaa aabaha narcissiska ah, walaalka narcissiska ah, walaasha narcissiska ah, curadka ama curad dhexaadka ama qofka dhexda, wiilka dhexda ama cunuga dhexda ku jira ama cunug u yar oo narcissiska ah. Video kasoo sameyn doonaa sida loo ilaaliyo dadka narcissiska ah within the family dynamic, family dhexdiisa qof narcissiska ku jira ama laba qof narcissiska ku jira waa la ogyahay. Meeshii la abaari lahaa, dhilahay waryaada waxaan ma soconayso, dadka kusoo kaca oo dadka ka hor imaado diida dhaqankooda, dabeecadooda xun ayaa lagu soo jeesanaya. Marka waxaa la difaacayaa dadkan toxiga, sunta ah oo narcissiska ayaa la difaacaya. Waxaa laga difaacaya dadka, ma garatay, diido dhibs oo dhibsada dhaqankan xun oo diido dhaa waxaan wax sii soconaya maaha. Marka sida Video ayaan kasoo sameyn doona insha Allah sida within the family dynamic dadka narcissistka toxic ah loo difaaca oo lagaga difaaca dadkan fiican oo laakiin diiday, dhibsaday dhaqankaa foosha xun. Waa mahadsantiin, khayr insha Allah. Dacibtiin waxaan ku dhiirigelinaa inaad subscribe saartaan. Markaad subscribe saartaanna aad gambalada tig siisaan si ayna idin dhaafin videoyaasha aan soo upload gareyn doono. Haddii aad u bogtay videoyaashana, waxaad la share garan kartaa dadka kugu xiran, walaalada, saaxiibada, waraaf. Haye, khayr insha Allah. Salaam calaykum, bye bye.